Mustafa Maxamed Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne Cagjar hadduu lacag ku bixiyey, qaar kale oo aad sheegtay hadday lacag ku bixiyeen, horta dee caddayn baynu u baahannahay. Annagu hadalkaa waaba imanka iyo hadalkaaga sida xaqiiqda ah. Bani aadamkuna dee wuxuu doono u odhan karaa, laakiin mar haddaan meesha caddaynay ool waxa weeyaan wax ka soo qaad ma laha. Intaas halkaasaan kaga imanayaa. Qodobkan kale ku saabsan dagaalka Laascaanood, sida xaqiiqda ah bulshada reer Somaliland oo dhan ayuu dagaalkaasi aragtideedii bedelay, been maaha. Xukuumaddii loo xushay dalka inay hogaamiso, inay meel barwaaqa afurto, goortii ay dagaal sokeeye dalkii ka riday, goortii waxa weeyaan shacabkeediina waxa weeyaan ay dhibaato u geysatay, ciidamadeediina ay dhibaato ku dhacday oo kugu dhimay kaa dhimay ama waxa weeyaan dhiigbax dhaqaale iyo population ba uu ka dhacay dalka. Sidoo kale dalkii ay qayb ka mid ah ay sii daysay. Horta bulshada reer Somaliland waa maalintay go'aanka qaadatay xukuumadda tan inay bedesho. Haddii markaa aad leedahay Dhulbahanta qaabkaasu waxa weeyaan isbeddelka u suurageliyey, taas walaalay waxa weeyaan aragti dad waxa weeyaan idinka mid yahay ay aaminsanaayeen ayuunbaa u dagaalamayseen, laakiin isbeddelka kan reer Somaliland ayaa ka qaatay ama go'aan ka dhana ahaa xukuumaddooda ku feelgarowday dalka inay hogaamiso. Maantana haddii la yidhaaho xukuumadtii hore ka wacan oo nabad astaanteedu yahay Somaliland nabada dadkana la nabada slogankeedu yahay, haddii la yidhaaho ayay suuro gelisay. Nimankan sheegaysaan beesha Habar Jecla ahi, sida xaqiiqda ah niman waxa weeyaan dalka mas'uuliyad iska saaray, mas'uuliyad gaarana iyagu ay isa saareen sida xaqiiqda ah, oo anigu waan ka aragti duwanahay qaabkaad u dhigayso hadalka. Nimankaasi maadaama ay ahaayeen nimankii xukuumadda Muuse Biixi ama xukuumaddii Kulmiye ee dambe 2017-kii kabacdi shirkii Burco u codeeyey, waxay la noqotay qaladka halkaa ka dhacay iyo wixii khasaare yimiba somehow inay iyagu mas'uulka ahaayeen. Taasaana keentay inay markan correction movement ama sixitaan ay ku dhaqaaqaan oo waxa weeyaan markana ay ka codeeyaan si amuuruhu halkoodii ugu soo noqdaan. Ta ugu dambeysa waxa weeye, imanka dee waxaynu wada hadlaynaa, anigu afkii Somaliland baan ku hadlaya maadaama aan ahay muwaadin u daacada Jamhuuriyadda Qaranka barakeysan.
Haa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, haa, ku soo.
Aad iyo aad. Maadaama aan daacad u ahay walaalay, laakiin haddii dee aad qaabka reereed iila hadashay, anigu markaa reer ahaantayda markaan u soo dego, walaalay, anigu nin Garxaajiso Habar Yoonis ka sii markaan ahay, haddii Dhulbahante wixiina dhex maray, maadaama haddii qodobkii aad sheegteen halkaaba iska dhigo, aan dadafeeyey, abaal Allaylehe haddii cid lagu leeyahay Dhulbahante annaga abaal ku leh. Abaalkaanu ku leenahayna waxa weeye, qofkii taariikhda ogay wuu garanayaa Daraawishi maalintii ay burburtay ee Dhulbahanta kala fiigay. Dhulbahantana maanta dhaqan ee ciidaminaya aad adigu ka mid tahay, waxa weeyaan Firdhiye laftiisu ka mid yahay, gala dagaalka uu ka mid yahay, waa intii waxa weeyaan Habar Yoonisu soo gashay aanu anagu ma garanaysaa, dee wuxuu Ilaahay ka sokow aanu badbaadinay. Sideedaba bariya galbeed buu Dhulbahanta u kala fiigay. Raggii bari qabtay dee 10 qof baa ka soo noqday, laakiin raggii deegaamadeyda yimi ilaa waxa weeyaan Tog Dheer ilaa xadka Wardheer, raggii noo soo galay miyi iyo magaalaba waa raggii gadaal ka ciidamiyey. Waxa weeyaan dee maanta tarantooda ay dhulka batorinayso. Taa ninkii qiil ka qabaana dee wuxuu dhegeysan doonaa cajaladihii Ilaahu naxariistay oo ka tegey odaygii Afqarshe la odhan jiray iyo ninkii kale Awjaamac Cumar Ciise ama Cabdi Ciise sama magaciisa ku khaldamay, markay ka sheekeynayeen Daraawiishta iyo waxa weeyaan jabkii kabacdi beelaa Dhulbahante noloshooda qaabkay noqotay. Sidoo kale waxay ugu tegi kartaan cajaladaas iyadoo duuban Biciid TV boggiisa Facebooka oo nin Majeerteena, cajaladahaasina way ku jiraan. Waana mahadsantiisa u dhantiin.
Dalmarow, halkaa ka qaadaba.
Baan weydiin lahaa ninka la yidhaahdo Harawaatiyow, waxaan la ognahay golihii wasiirada waxaa tiri waanu soo magacaabaynaa. Axmed Xaashi heshiis baa la gashay in golaha wasiirada loo badiyo Habar Jeclo. Habar Awal cagaarnaa bay wadataa. Bal sidaad wax u soo maareynaysaa nooga warbixi.
Horta waan salaamaya saaxiibkay Dalmar. Saaxiib, inagu aqoon baynu isu leenahay. Tilmaantaa khaldanaad iga bixisayna anaa ka daba tegaya. Anigu dee xubinna kama yihi dowladda.
Sidoo kalena afkan jamacaad igula hadlayso, dee anigu dowladda shacabkeedu baan ka mid ahaaye, cabinetka kama mid yihi. Laakiin haddaad i leedahay niyo maxaad maqashay, maadaama aad dee meeshii ka agdhowdahay magaaladii caasimadda ahayd, wallaahi wuxuu yidhi Caamir waa salleele ana ahaateen caymadii Habar Jecle iyo habar walba malaha xagga hartiga howlaha ka soo socda ayaaba ka qara weyn. Taasaan u malaynayaa inaad jeclaysan lahaydaan inay iga wareysataan, laakiin somehow dee Ilaahay idinkuma duwin. Bal taa Habar Jeclada iyo Habar Washa, nin waxaan ka aaminsanahay horta xukuumaddu xukuumad technocrat inay noqon doonto oo aqoon ku salaysan ama aqoon ku dhisan, iyadoo mar kasta aan laga tegayn dee ma garanaysaa representationka deegaamada, laakiin siday u badan tahay xukuumad dhalinyaro u badan, isku dheeli tiran, deegaamadana mateleysa, sidoo kalena kooban bay noqon doontaa. Oo waxa weeyaan dee tirada golaha wasiiradu tii Muuse Biixi uu ka yaraan doonaa. Haddii la yidhaahana deegaan iska waayayaana ma jiro, deegaan ay u badanaysaana ma jiro, aqoon baana lagu base garaynaya haddii la yidhaaha.
Edebsanay halkaa ka qaado.
Indho indho Iyo indho indho iyo wax masinaysaan iyo Yuusuf Cali Koore iyo
Yuusuf maahe, waa gaandaa, odayga gaandaa.
Indho indho, sida xaqiiqda haddaad weydiisay in particular
iyo shacabka Baarsame.
May markan haddii la yidhaaho.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiinba, mudka gala.
Waa kaa qaadnahay, adkaatay sida amarka nolol siyaa ka daran bahay.
Haa, waxa weeyaan halkan waxyaalo badan baa laisweydiiyey. Waxaa aad looga meereystay oo laga meermeeriyey Soomaali oo dham inay ka samaysan karto maxay ahayd jabhad sweer awlowna samaysan karin. Waa waxyaalaha naga dhex guuxaya, dad badan ka dhex guuxaya, laakiin dacar baa laga dhami doonaa. Maxay ahayd tooy jabhadda iyaduna imika ma sameynayna, anaka horeba u samaysnayd. Anagu dee buurana ma gelina, dooxyana ma geline, waxaanu gelaynaa fooqyada cadcad iyo dee dhulka Ilaahayna siiyey baanu fuulaynaa. Markaa taasi marka ii hadho waa haddaan dowladan dee timid ee cusub aan waxba ka afgaran weyno. Haddaan aan wax ka afgarano, anagu dad waxbartay baanu nahay, dad dee 34-kaa sannadood boorso weyn sitay baanu ahayn oo Somalilandta dee iibinayay. Marka anagu meelaha yararee dee ma qaadano liisiga gaagaaban, sideed u sarreeya eeda haddii naloo dhiibi waayana, waxa weeyaan dowlad dhukuran shaqayn maysaan odhanaynaa. Waxaa kaloon ka daba tegayaa hadal meesha laga idhi.
Sideed maa tiri?
Dee inta u sarreysa haddii nala siin waayo. Waxaa kalean ka daba tegayaa hadal meesha laga idhi oo la idhi dowlad fiican baa inoo timid. Horta dowladdan weli lama dhadhamin, wax ku duuganba way soo socotaa. Waxba qosolka yaynaan eegan iyo qofkan tiicaya. Reality markan ka wada hadlayno, hadhow toole ayay dowladani dabada iyo bal horta wax qabadkeeda iyo marka la tijaabiyo ayay ama dowladdii Muuse Bixi ka fiicnaan doontaa ama dee hoos bay ka mari doontaa. Haa, in iminka lagu sii hadaaqo oo reer ahaan lagu difaaco oo la idhaahdo waa dowlad fiican oo tii hore ka fiican, maxay kaga fiicantahay naga iibisay xilligan? Hadday iyadoon teediiba isku keenin, oon dadkeediiba weli la hadlin, oon iyadiiba weli kala furfurmay, Sool isku taartay, tiri Sool waa Somaliland. Markay ololaha ku jirtay maxay u odhan weyday hadday xiniya leedahay Sool waa Somaliland dowladan cusub? Adar baraasuq looma baahna. Dowladtii ka fiican baa timid, dowladtii ka fiican baa nin qabiilkiisii sheegaya. Adar aniga tii tu iiga fiican ma jirto. Inta toddobadaa sane mugdigaa aan ku jirnana shaqsi Subeer Awale waxa ila eeg, anagu madaxdayda ma sheegayo, aqoon-yahankaygii dadkaygaa ma sheegayno haddii la hagaajiyo haddaan la hagaajin. Dhalinyaro haddaan nahay hadal meel buu noo yaalaa. Intay toddobadaa sano ama shantaa sano ay joogto dowladdaa dhukurani, annaga mudaharaad qac iyo quc shiliishkiina lagu nuugay ku ka weyn ku waxaas anaga meel nooga meel yaalla dowladda. Wallaahi wallaahi waana nala arki doonaa because of ninkii hore, Allahu naxariista, Allah raxman raaximiin, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, qaaqda maalintu ku fadhiistay, qaaqdii la bilaabay reeraha qaar aana afkayga soo marin karin laakiin isgaranaya bilaabeen, uu ku godgalay, xanuun buu ka qaaday saa la ii sheegay. Haddeer Miise Bixina wataas hadda inta meelo weliba barafeylada lasoo saartay laleeyahay dowladii xumayd ee hore, dowladda systemkii hore, systemkoo dhan baa haddii wax qaldameena systemkoo dhan baa xumaa. Hadda ma garatay? Muuse Biixina afkiina lagu soo celiyo, lagu soo celceliyo, adeeruu dhigay.
Uu dhigo halkaasuu dhigo, wuxuu kuri rarkayga qaata. Muuse Bixina hadduu indila shaqeeyo ama madaxdaydu la shaqeyso dowladan cusubna dowlad bay noqon. Haddii kale tu tuurli tarin maysaa la yidhiyo, tu dhukarini talin maysaan anagu odhanaynaa. Adeer, anagu gurna gelin, dooxna ma gelina, dee caasimadeedaan fuulayno, fooqyadaan fuuli. Haddama garataa? Dowladda waxaa leeyahay cagaha loo dhigo, inay fiicnaato, inay xumaato, in kale horta hala tijaabiyo, hana la sugo, ha laga warsugo waxay noqon doontaba. Waayo xalay qolkan markhaati baa laga yahay, ninka libaax la dhaa wuxuu ka lahaa maantay gacanteeda soo gashay Soomaaliya meelaan hayna ku shubi mayno. Qolal badan oo kaloo loogu ululeyn jirayna waxaan ka maqlayay Soomaaliya meel aan hayn ku shubi mayno. Daba annagu waan isdabaraynaaye dadka, laakiin intaas oo dhan kaba la'aa ee dhar la'aa ee qaawanaa ee hadda soo caymada iyo hamiyo digta soo haya, adeer macan, kuwaasaa Soomaaliya iyo Xasan Basadiir loo geyn doonaa. Jamaal Cali Xuseen baa aniga i xukumay haddaan Subeera walahay. Haddaa dowladda waxba ka afgaran waaye, isagaan soo sharaxanaya, isagaan dooranaya, anuunbaa is dooranaya, anuunbaa isu talinaya. Hadda ma garataa? Marka adeer, yaan laysku khaldamin, yaan layskula dhuuqin. Dowladdii dhacdayna adeer yaan laga daba hadlin. Iminka dowlad inima aha. Kufurtu bilaahi naagtan ka maqliyo ninkan ka maqla Muuse Bixi heedhe, Ilaahay magicii dhulkaan ka taagaya gur dhegay far ninka xataa siyaasadiisa ka sheekeeya. Ilaahay magicii reerkiisaan ka xidhanaya anigu haadba imika ma haysto, because aniga madaxweynehii muu hayna, adeerkayo laxmiya buu ahaa. Ma garatay? UK waan kuu soo dhigay, waanad ii ogolaanaysaa adeerkay aniga afka dambe haddii lagu calaliyo.
Aad iyo aad hadalka ma qaadan, nin su'aal weydiiyo.
Aniga si UK markhaati baan ka ahay qolkaada. Dadka dhan waa idaawanayaan.
Ma Saaraysi waa yar mashquula, waa maqnaa, hadda soo galay. Saaray, ku soco.
Ha, maya, horta laba qodob yar baan rabaa inaan dul istaago, hadalka badin maaye.
Dambeysaan maanta dhan dhegeysanaa, idin sugaaye, bini aadan ahay meesha ku dhex Ilaa kaamara
Haye. Haye. Maya, waan soo gaabinaya anigu, hadalku dheeraan maaya, muhiimay.
Haye.
Maya, horta waxaan u rabaa inaan u sheego Harwaafi baan rabaa inaan u sheego. Horta jabhadahan Somaliland ka dilaacay, SSB, jabhadda Arabka, jabhaddii buurta, horta waxaa bilaabay xisbiga Wadani ee haddeer talada haya. Ku bishaarayso jabhadda jinninkii keenay baa saaray bay tiraa Soomaalida adaa bilaabay oo ugu horreeyey wax jabhad Somaliland dhexdeeda ka bilaaba. Marka labaad waxaad tiri jabhadihii aan bilaabay markii aan talada qabtay qaybna waan daynayaa oo waan tayaynayaa, qaybna waan baabi'inayaa. Labadaa qodob horta aday kaa soo yeedheen, sidaad u kala tayeynaysa iyo siday sharci ku noqonaysana anigu garan maayo. Qaybna waan baabi'inayaa jabhadihii anigu aan bilaabay markaan talada qabtay, qaybna waan quweynayaa. Qodobka labaad aan idiin caddaynaya wuxuu yahay waa kan Xamar, golaha wasiirada ee Xamar jooga ee weliba ka soo jeeda Somaliland oo saxaafadda soo fadhiistay oo hambalyeynaya oo inta aan doorashaduba dhicin odhanaya juhdi iyo dhaqaalaba waanu ku bixinay in Cabdiraxmaan Cira soo baxo, baynu saxaafadda in badan ka daawanay oo kusoo celcelinaya. Niyo marka qodobka Xamar wax qarsoon oo caalamka ka qarsoon maaha in Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Muuse ishayeen ay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen oo siyaasad badan ku bixiyeen oo furfur badan ku bixiyeen. Inaad taasi way caddahay. Weliba aad heshiisya soo qaadateenoo heshiisyada aad soo qaadateen ay ka mid tahay saldhig Turkiga oo Wajaale laga dhigayo oo aad horay u soo gashay, idinkaan xilkaba qabaan heshiiskaa soo gasheen, taasina way caddahay. Inaad markaa qorshayaashaas see u fulinaysaa oo u wadaysaa?
Waad mahadsantahay Dalmarow. Sida xaqiiqda ah, haddaan ka yaro daba tago inanta Edeebsana hadalkeedii, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa hadal runtii codkarnimo ku dheehan tahay, waa hadal muwaadinimo ku dheehan tahay, sida conditionka ay ugu samaysay xukuumadda waxqabadkeeda inay uga dhur sugto, kabacdina tallaabada ku habboon ay qaadi doonto. Waa qodob aan anigu aada ugu diirsaday, waana qodob aan soo dhaweynaya sida xaqiiqda ah. Waxaanan ka codsanayaa walaashay, haddii la yidhaaho xukuumaddaas sida la rabo hadday bulshadeenna waxa weeyaan ugu shaqayn weydo, inay anigana meel ii banayso, waayo anaa soo garab fadhiisanaya mucaaradadana anaa ka qayb qaadanaya. Taasi waa edebsan. Dalmar, haddaan usoo noqdo qodobkiisa, sida xaqiiqda ah Dalmarow, dhammaan dee waxa weeyaan madaxdii ka hadashay doorashada Somaliland, haddaan been laysu sheegin, baraha bulshada ku jiraan.
Annagu niyo ma hayno qof yidhi juhdi baa naga galay, sidoo kale ma hayno mid yidhi dhaqaalaa naga galay. Haddiise aad adigu soo helayso oo aad hayso, waxaan jeclaan lahaa arrintaas bal inaad annaga iyo bulshada ku dhageysanaysaba nala wadaagto, si aanu anaga laftaydu kula cambaarayno cidda Soomaaliya xidhiidhka la leh. Taas taa weeye. Sidoo kale waxaa qurux badan qofku markuu doonayo inuu dadka wax u sheego, wixii dee caddaynaya inuu wado. Tusaale ahaan imanka waan odhan karaa Dalmar, tusaale ahaan xalayto inan yar buu qashay waan odhan karaa. Dadkuna dee waxa weeyaan way iibgeyn karaanoo halkaa hortaa bannaan waynu u hadli karnaa.